Mbappe, Kylian Mbappe, saaxiibkayga xalay gool u dhaliyey. Mbappe kadib kubaddii xal la siinayay oo Zabariyani markaa uu raacanayay, asaga isugu mid waaye, ama meel dheer ka soo sii, ama meel gaaba ka sii, ama iyadoo jaama sii, ama iyadoo fareeqa sii, hal ciyaartooy sii, laba ciyaartooy sii, goosha ha ka dheerad, ha u dhawaato, asaga isku sii ula caamilaya. Mbappe malaayiin aan balaayiin qof oo Argentinas fans ah oo niyeystay inay qaadeen World Cup-ka, waa ninka rajadooda dib usii lumiy waay, waa ninka buuq haddii kow iyo wadahadal furo waay. Ar Mbappe, ar xala gool u dhaliyaa. Mbappe ma aha ciyaartooy sida Haaland oo kale aad ku canaanan kartid, aad dhehaysa keliya goolasha ku taabataa. Haddii aad siisid dhexda hataa ka siisid, wuxuu awoodaa, Ilaah awood leh, inuu laba qof, saddex qof inta madaxa ka soo maro uu dhaliyo goolka. Xalay siduu dhulku cusiyey kubadda, sida ciyaartooyga usoo khilaafay, siduu jahwareerka uu difaaci kooxda Paris Saint-Germain ee Sabriani ee balaayada ahaa siduu xal u galay, wax aqliga galaa markaa ma aha. Mbappe waa ciyaartooy isku darsan wax kasta waaye, waa dhaliyaa, waa caawiyaa, argagax waa haddii loo baahda garabka kasoo caroon karayaa. Waa ciyaartooy hubkiisa u dhammaystiran yahan waaye oo diyaar u ah in cid kasta markaa uu wajaho waaye. Waa ciyaartooy inta EPL ka imaade, EPL baa ku dhahay, waa ciyaartooy inta La Liga imaade iyadoo nabad ka jirto laba iska baashaalayo, hal mar wixii dhan dhinaca kale u rogo waay oo ku guuleystay gool dhalinta horyaalka La Liga. Mbappe marka ninkan waay waayahi, maxaan ka dhihi karayaa? Xulka Faransiiska waa sidee? Asaga muxuu xala sameeyey kadib goolka? Muxuu waayahay uu lamcina ahaa? Muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinaca kaleetana Olise, inta badan ninkan waa la xaqiraa waxqabadkiisa habeel, waxaa moodaa in ninkan dah runtii la saaro, laakiin waayahay daha waan fiiri doonaa oo waayahay Olise markaa maxaan ka dhihi karayaa? Sidoo kale markii aad fiirinaysid Florentino Perez muxuu ka rabaa wiilkan ay leeyihiin Rio? Xalay waa soo dhigay taageerasha Liverpool kubatii wuxuu ku sheegayeen Ilaahay ogaay. Waayo marka Florentino Perez muxuu wiilkan ka rabaa? Sidoo kale ninkii Rashford ahaa oo markaa runtii loo diiday ama markaan abiisa la siiyey. Sidoo kale xalay kooxda Paris Saint-Germain oo markaa jab xoogan uu soo gaaray kadib markuu dhaawacmay Cusmaan Dembele, laakiin eedda waxaa markaa la saaray maamulka iyo sidoo kale macalinka xulka Faransiiska la saaray, xitaa macalinkoodii aa dhaawacmo isagana waay. Maxaan ka dhigi karayaa? Waxay ugu dambeeya kubadda cagta wax badan muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh oo hilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkiina. Waayahay, markaan aw salaatu muuqaalkayga aan ku bilaabo dhankan ee Kylian Mbappe ah. Markaan ku bilaabo horta Mbappe kadib goolkii xal uu ka dhalinayo xulka Ukraine, wuxuu la micno yahay goolkiisii afraad ee seasonkan. Warnu ninkan balay waa saxbiyaaloya, afartii kulan ee ninkan uu dheelaba afar gool ninkan ka wata, afar kulan afar game sidaasoo cusub. Salaami qowlu min rabbi raxiim. Osasuna ka dhaliyey, Real Oviedo miya koolahi ku dhaliyey, kuwa cusub yihiin Real Oviedo. Okay, sidoo kale Mallorca ma dhalan, Ukraine uu ka dhaliyey, taasoo la micno ah afar kulan afar gool. Mbappe seasonka hore 40 gool ka badan u dhaliyey, kana waa kana isla still Mbappe waa sidiisa hore mid ka daran le waay. Mbappe kan wuxuu rabaa hadday Real ay saacidaan ay koob ku guuleystaan, asagana inuu shakhsiyan u shaqaysto uu ku guuleysta abaalmarintan Ballon d'Or-ka. Mbappe wuxuu geeri u arkaa, geeri ayaya. Mbappe wuxuu geeri u arkaa asagoo ah legend weyn, asagoo ah ciyaartooy markaa imtixaana, asagoo baashaan aad ugu qalmay. Maogtahay baashaan Ballon d'Or-kan ciyaartooy waxaa jira marka lasoo hadal qaado aadan warka gelinin. Neymar kamida, ninkaana kamida, ciyaartooy fiican oo jiilkooda kuwa fiican ahaa soo gala listigan. Ninkan marka wuxuu leeyahay baashaan hadduu Dembele qaado, adoo Mbappe ah oo weliba Messi iyo Ronaldo iyo Neymar marka laga imaado kan afraad ah, in aa haddana baashaan qaadaysa waxa ugu xanuunka badan leh ee eelarka waa uu leeyahay Mbappe. Mbappe geeriyaa ka go'an. Marka Mbappe wuxuu rabaa sanadkan inuu dadaalo, Real iyo Xabi Alonso marka inay caawiyaan at least marka inay koob waaweyn qaadaan, si marka Mbappe la dhaho koobna uu qaaday, shakhsiyana runtii markaa uu shaqaystay. Sidoo kale saxbiyaalow, Mbappe ciyaartooy mushkilaha ani weydii, yani horta mid ha iga xumaan inaan ku dhaho ani Mbappe taageera u ahay, ha iga xumaan, shakhsi ahay, yani wax waa jeclaan karaa ciyaartooy, anigu kubadiisa waa ka heli karaa. Marka adiga laba kooxaa taageerta, ma kugu qabsan, ma kugu qabsan. Marka maadaama aniga xulkayga aan bandhigay oo aan dhahay xulkayga ani Spain waaye, right, oo aan ku xidina kuu sheegan ku dhaha Atletico Madrid oo labada ay u ixtiraamtay, waa inay u ixtiraamtay xidiga marka aniga aan ka helo aan jeclahay Mbappe waaye. Mbappe faraha laga qaado. Mbappe waa xidig saxbeel oo aan hal meel nusqaan ka ahayn waaye. Mbappe xitaa markuu xaalka adag yahay oo kooxda buuq uu ka taagan yahay, wuxuu awoodaa meelaan waxba ka jirin inuu wax uu ka dhaliyo. Mbappe waa nin farsamadiisa wato waaye, isbixin karaya waaye, kuu dhalinaya, kuu caawinaya waaye. Goolkii xalay uu siinaya Tchouameni dhexda kubadda laga soo bixiyey. Okay, ciyaartooyga raacanaya asaga Zabariyani asaga kubadda marka si loo fiiriyo, inkastoo xoogaa Mbappe uu ka lahaa, haddana 50-50 way ka dhexaysay. Saasay tahay wuxuu awood Ilaahay uu siiyey ninkan kubadda intaan qabsaday, degsaday, ku durqay ninka laleeyahay Zabariyani. Zabariyani gadaal u baxay, wax bidixdaan soo aaday iska dhigan, bidigtaan soo aaday, uu go'ay asoo raacanaya aa dhul kubad cunaysa aa laga dhaliyay. Middaa marka waxay ku caddaynaysaa Mbappe marka inuu yahay hogaamiye dhab ah oo markaa mar kasta u diyaarsan Inuu tiimkiisa ama sidoo kaleba xulkiisa qaranka marka inuu caawiyo Mbappe. Saxaabada marka waa ciyaarto marka wax walba isku darsan waaye. Waxaana muddaa marka Mbappe inuu qaan gaaray. Mbappe wuxuu ogyahay in kubadda cagta gamis aan waxba lagu keenin. Haddii aa gamis u bilowdin gamis gamis, Mbappe meel iska marxalad. Mbappe kaala gamis gamis soo gal, asaga diyaar ku yahay. Maku dhaha ani gamis hadda heelan wadada mara kaala gamis gamis soo gal ku wuxuu ku leeyahay Ornato ku leeyahay gamiska cunay, waayo aqoontiisa ma aha, professionalkiisa ma kasaayo, laakiin ninka ma kasaa. Ninka ku leeyahay saarta say kuula macaamila ku leeyahay dabeec qofkas dabeecadiisa ninka ula dhaqma Mbappe. Markaas aniga ay leedahay Mbappe taageeri wuu aamus. Dhinaca kale tan saxbiyaalow, markii la fiirinayo xulka Faransiiska xidigaha ugu goolasha badan taariikhda, Mbappe wuxuu markan uu kasoo galay kaalinta labaad. Okay, asiga Thierry Henry isku mid waaye. Mbappe marka inuu noqdo xidig labaad ee ugu goolasha badan taariikhda xulka Faransiiska wuxuu u jiraa kaliya in marka hal gool uu dhaliyo. Okay, meeshan saxbiyaalow, Michel Platini ayaa ku jira kaalinta afaraad, wuxuu wataa marka 41 gool. Antoine Griezmann 44 gool, Kylian Mbappe 51 gool, Thierry Henry 51 gool, Olivier Giroud sidoo kale wuxuu wataa 57 gool. Marka taasoo la micno ah Mbappe xulkan inuu gaari doono meel cidna aysan gaari doonin. Okay, sababtoo ninkan waan dhaliyaa, haddana waa ujeedaa lix gool bisaa laga sareeyaa Mbappe. Marka ka waran xulka meeqa sano sii dhali karaa? Waxaa malaynayaa inuu halkan Mbappe uu halaag ka dhigi doono. Weliba meeshuu Mbappe gaari doono waxaa malaynayaa inay yara adkaan doonto in cid kale marka ay gaarto. Waayahay, marka waxyaabaha saxbiyaal oo cajiibka waxay tahay Thierry Henry inuu gaaro 51 gool waxay ku qaadatay 123 kulan. Waa tiro aad u badan waaye, halka laakiin Mbappe ay ku qaadatay keliya 91 kulan. Taasoo la micno ah markii la fiirinayo Thierry Henry iyo Mbappe waa isku mid dhanka goolasha, laakiin yaa goolal yar ku dhaliyay goolasha markay imaanayso, waxaa moodaa in si dhib yar le ku dhigi karaysid Mbappe ka fiican kumanaan jeer Thierry Henry. Marka niyow, sida caadiga saxbiyaalow, inkastoo xitaa maalin dhaxalaas waxaa lasoo qaadanaya ciyaartoy badan lasoo qaadanaya, waxaa la dhahay Pedri waa new Iniesta. Sidoo kale xidigaha saasoo kale dhahay waxaa qaybka ahaa ninka ay leeyihiin Jude Bellingham, asagana waxaa la dhahay waa new Zidane. Mbappe ee marka ku imaad baash waxaa la dhahay waa new Thierry Henry. Ummadii oo dhan waa qaylis, macquul ma ahan Thierry Henry iyo Mbappe wax iska tugaya ma lahan, hadduusan ka fiicanba Mbappe, Thierry Henry Mbappe waxa uma sheegaayo. Dadka qaar waxay aaminsanaanba inuu markaa Mbappe u fiican. Calaa taal saxbiyaalow, Mbappe waxay dug markaa runtii musiiba ah waaye. Dhinaca kale tan niyow, markaa fiirinays xulka Faransiiska, yacni waxaa leedahay baalkan World Cupkan ugu soo aadan leh asaga qaada le. Marka awoodisaa fiirisid, yaa waaye? Ii sheeg xidigaha afka hore ee nuucaan haysta yaa waaye? Yacni xul nuucaan oo kale haysta ii sheeg maanta yaa waa xulka haysto Olise, Bradley Barcola, Desire Doue iyo Kylian Mbappe. Yaa waaye maanta weerarka haysto? Spain ma haysto, itusi cadeen keen. Haye, Jarmal ma haysto. Haye, Argentina ma haysto. Haye, Spain ma itusi, ma ii keeni kartid. Doue iyo Barcola iyo Mbappe ba laga soo kabsanayninba, Olisena kusii dar, maxaa umalinaysa marka waaye? Marka waxaa dareemaya saxbiyaalow Faransiiska inuu markaa aad u quwad badan yahay, laakiin qadka dhexuu saxbiyaal xoogaa uu shacabka yahay. Bal arki doonaa waxaa markaa dhici doono. Sidoo kale Olise waxaa moodaa in kooxaha Premier League markaa ay duufeen. Olise hadda seasonka hadda soo dhaafaa waa ogaadeen wuxuu sameynaya dhowr gool markaa uu ku lug lahaa, gool caan marka isku daro. Season cusub baa bilowday, still sidiisa waay, shan kulan shan gool, xuli koox kor hor ninkan balaay waaye Olisahan. Haddana saas saaxiibayaal, marka kubadda wato meesha u socda iyo meel kale ma kala taqaanin. Lug yaroo bidixu wataa, saan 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 uu kuleeyahay, waa darbeenu yaalay. Darbadiisa qabowna waa og tahay, kuleelna waa og tahay, ma qaban karaysidba. Marmarka qaar adoo taagan uu kaa dhalinaya gool, goolayo taagan uu tar halkaas ka dhalinaya. Hadda fiiriya, kadib goolkii waxaa la dhaliyey waa gool markaa uu kasoo shaqeeyay ninkaa ay leeyihiin Bradley Barcola. Kubad marka la siiyey muusan ku dahinbo, meesha uu sii dhiga xataa waa usii diyaarsan, tar waa dhalilay. Labadaas gool marka ku badiyeen xulka Faransiiska Olise iyo sidoo kale waxaa markaa u kala leen ninkaa ay leeyihiin Mbappe. Xulka marka saxbiyaal oo Ukraine ahaa oo xulkan gumaadka lasaga haysta ah, alaa taxal wax weyn ah markaa runtii ka raacay halkaa. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Ousmane Dembele markaa runtii ugu dhaawacmay. Dembele iyo dhaawac maalmahan dambe runtii shaqo iskuma lahayn. Ninkan dadka waxay dhahayeen, war ninkan ma dhaawacmay, maxaa ku dhacay? Waxaa moodaa in ninkan runtii dadka ay ku hadleen xalay kulankii ugu dhaawacmay saxbiyaalow Dembele. Saxbiyaalow, xitaa waa idinka ilo ka hor Dembele, idinka ilo ka hor fiiri Thuramka Inter xataa ee Faransiisku jooga. Dhinaca kaletana saxbiyaalow, ninkii ahaa asagana Luis Enrique, macalin kooxda Paris Saint-Germain, asagana saxbiyaalow shil baaskiil uu galay. Maqli jirno hebel shil baa uu galay, maqli jirno. Odaygii adi baaskiil ma ka seerin miya? Maxaa ku geli alaabtan? Inkastoo waxaan qadarayay saxbiyaalow ninka isbitaal u jiifa saxbiyaalow, waxaa waaye marka jabnina marka runtii soo gaaray. Kooxda PSG marka iyadoo xaalkeeda iska adag yahay oo macalinkan dhaawacan yahay, sidoo kale ciyaartooy muhiim uu ka dhaawacmay, laakiin ciyaartooyga qaybtiisa waxay markaa eed ee dusha ka saareen maamulka. Waxay leeyihiin khayr mas-uuliyaal ah marka aad tihiin, waxaa samayseen waa wax ixtiraam darro ah, ma ahayn in Cusmaan Dembele xaaladiisa iyadoo saas ah sidaa aa samaysaan. Waxay markaa saxbiyaal leeyihiin waa waali gabi ahaanba in markaa la ciyaarsiiyo ciyaartooy isagoo markaa xaaladiisa jir ahaan aan fiicnaan in la dheersiiyo qaarad waa marka ay leeyihiin annaga ciyaartooydan caafimaadkooda iyo maalgelintooda annaga ilaalinayno.
Adinkan waa ku dheelaysiin miya? Waxaas marka waxay leeyihiin wax annaga aan qaadan karayna ma ahan hadalkooda. Marka waxaa moodaa maamulka Baaqiis in uu ka muuqdo caro markaa xoogan leh. Dhinaca kaleetana kooxda Barcelona ee hadalkan bal dhegeysta xogtaa markaa waxay leedahay Frenkie de Jong wuxuu gabaanba uu isaga baxay xulka Netherland, sababtoo ah markaa xaalad jir ahneed uma wanaagsan leeyahay. Nima badanaa xulka ciyaartooyda maxay ku sameeyaan waa la yaabaa saaxiibayaalow. Badanaa ciyaartooyda marka xulka u aado buuq leh, marka inta badan aruntii laga keenaa. Frenkie de Jong marka maadaama saaxiibayaalow dhaawac aan laga soo sheegin, laakiin saaxiibayaalow asaga waxa uu sheegi karaa xitaa kulanka ugu soo horay. Waxaan maleynayaa inuu markaa uu sheegi doono. Dhinaca kaleeto weli dhankan iyo kooxda Baarkan ku jirnaayay, waxaa markaa la xaqiijiyey in Gavi uusan ciyaari doonin kulanka Valencia markaa dhaawac jilibka ah markaa dartiisa. Gavi marka waa ka saaxiibayaalow ninkan dhaawac weyna ninkan soo gaaray, maamulka way ku qasban yihiin Baarkan ninkan ay ilaaliyaan, khaasatan Hansi Flick. Ninkan bilowga seasonka markii hadda yani uu soo laabanayay sida ninkan loola macaamilaya in loola macaamili lahaa, sababtoo saaxiibayaalow Gavigan waa waalan yahay. Waxaa laga yaabaa dhaawaciisii inuu markaa uu dib usoo kaca haddana laga yaabaa, ama dhaawaciisii yani hore mid ka daran markaa inuu galo laga yaabaa. Gavi waa nin kubadda iyadoo lugtiisa ku jirto madaxa u taagto, waa ninkan oo madaxa dhulka surto waay. Barcelona marka la joogo marka Gavi waa nin saaxiibayaal inta badan leh kooxda dhiig u hur waaye taageerayaasha Barca, waana markaa sababta u jecel yihiin waaye. Sidoo kale haddii uu rabo Marcus Rashford inuu ciyaaro daqiiqada fara badan leh, waa inuu waxyaabahan soo socota markaa hagaajiyo waaye. Kow, waa inuu tababarkiisii yani si buux u qaataa waaye. Sidoo kale jir ahaan waa inuu taam ahaada waaye. Sidoo kale kalsooni iyo sidoo kale feejignaan badan aa loogu baahan yahay Marcus Rashford si uu noqdo ciyaartooyga markaa saxda ay u baahan tahay kooxda Barca. Midda kale niyo Barca guud ahaan saaxiibayaalow waxay markaa aaminsan yihiin Marcus Rashford inuu qaadan doono season wali ah, inuu noqon doono markaa xiddig kooxda markaa muhiim u ah, waa haddii markaa waxa yani loogu baahan yahay uu sameeyo waaye. Dhinaca kaletana xulka Italy oo maalmahan dambe iska hurda oo ka jiiftay kadib markuu qabtay Gattuso nin alla xulkaa loo dhiibay, waxaa moodaa isla markaas saaxiibayaalow in isbeddel lagu arkay, inkastoo xulka uu la ciyaaray Estonia uu yahay xul shacab. Warkaale Estoniankii xulka Soomaaliya ee leeli jireen waaba Estonian be haddaan qaldaneen. Gattuso markaa waa gaaday Estonia xul jira maba ahanba, waa xul boojaa waaye. 10 gool inaa u dhiibtaa la rabay. Kulamada kale markaa lagu qiimeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinaca kale tan saaxiibayaal shan gool markaa ay ku adkaan doonaan. Hal gool waxaa dhalin doona Moise Kean, laba markaa Retegui ah, sidoo kale hal markaa Raspadori ah iyo sidoo kale hal markaa Bastoni ah. Waayahay, markaan aan soo laabto dhankan iyo kooxda Liverpool iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Inta markaa maraysid shactiraadii koo kuu tahay xalay sawirkaanaan soo boosti garay anoo weliba leh madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez wuxuu markaa u dhacsan yahay bandhiga waalida ah ee wiilkan Leeriyo. Intaa markaa soo qoray kuwa badan leh oo Liverpool taageero oo afka ka falan comment ay soo galeen oo rag iyo dumar isugu jira, waxay soo dhaheen waa ka heli kartaa le, laakiin keeltaha soo dhaafina kuu dhaheen. Kuwa waxaa dhaheen ama keel ama iska day hor adag kuu taalo. Kuwa waxaa dhaheen gabar horta waxaa dhahday igu qoslis gabar soo dhahday balaayada wejigiisa oo laablaabmay kan inay aashid iskiilow. Kuwa waxaa dhaheen odaygaa saxaab aniga macaamiishiis munoobale inuu naga arkay leeyihin. Kuwa qaar waxay leeyihiin odayga aragaa naga raba aroodu hele kan inuu free ku helo may rabaan. Kuwa waxay leeyihiin Vini JR nagu soo qabo haddaa wiilka arabtid niyo. Markaa Real horta taageerayaasha Liverpool ha sawaalina isdejiya. Adduunyadan mana sheegin koox Real ka hor imaan karayso. Yani halka markan ku dhahay xumo fahantaan laga yaabaa. Haddaad taageerto Man City, haddaad taageerto Chelsea, haddaad taageerto Arsenal, haddii xidig uu u qasdo inuu baxo uu Real uu rabo, ama haddii xidiga ee Real kaasoo dalbato, xidiga 70% sal fadhiya xidiga ma lahan. Stanbay uu galaa Real ma korta waa kana diyaar ah waran macaan. Meeqa xidigaa soo aragnay? Mbappé soo aragnay, Alexander Arnold soo aragnay, Ibrahim Konate hadda aan arkoonaa. Haye, marka iska ilaali, ha ku degdegin Florentino Perez, khaasatan hadduu xidig uu ka helo xidiga sakima kuma qaadanayso inuu tiimka uu keeno. Marka wiilkaas habeelow waxaa daleeyaa kooxda Real marka xiiseynayso. Aniga marka haddeertaan maxay tahay taageerasha Liverpool talada aan sii lahay? Horta midda koowaad, weligaa ayuusan warkaa tagin. Haddii aa aragtid in Real ciyaartooy ay kaa rabto, weligaa ayuusan warkaa tagin, iska aamus. Real inaad ka adkaatay marta haa, hal mid u adkaan kartaa keliya, in ciyaartooy adiga ku dheela uusan Real rabin, sidaa keliya u adkaan kartaa maahane xidig hadduu rabo Real ninkaa baa ku daayay. Dhinaca kaletana Benjamin Sesko waxaa markaa la weydiiyey kawarnaan lahay markuu xaalka adag yahay, waqtiyada adag yaa waaye le markaa cidda runtii markaa gool dhalis oo ciddaas kooxdaas markaa furdaamis. Wuxuu leeyahay waa Bruno Fernandes, yacni si toos markaa u doortay oo xitaa kama uusan fikirin. Waan run waayo, Bruno Fernandes waa xidiga kooxda ugu muhiimsan waaye. Markastuu xaalka adag yahay asagaa meel ka soo baxo, anoo meel dheer kuu aadin, anoo iga taqaanid Bruno Fernandes oo intaasoo kulan oo fakinaya kooxda oo rigooriga dhalinaya oo kooxda fakinaya oo aa ogeed inuu yahay nin kooxda ugu fiican, haddana kulanka ugu dambeeya ee Burnley ay la ciyaarayso oo Ruben Amorim aad u murugeysanay inta Amad Diallo rigoorada keena asaga u dhalinayay, taa wax walba ku cadaynayso ninkaas habeele marka waa ciyaartooyda mas-uuliyad qaadato waaye. Benjamin Sesko ninkan in badan mas-uuliyad soo hayay, ha ku daynina Lugu dheerow, adigu horta maxaa boodboodaysaa, balaaya iska dhigaysaa ilaa hadda? Laakiin waxqabadka runtii looma jeedo. Kuna iyo ninkan iyo sidoo kale Mbeumo shaqada markaa loogu baahan yahay. Dhinaca kale tan saaxiibayaalow, marka la fiirinayo dhankan iyo guuleysiga tartan koobka adduunka ah, waxaa markaa loo saadalinayaa xulka Spain. Saar kugu sheegay, Spain aad uu markaa u badan yahay kadib markuu Euro ku guuleystay. Saaxiibayaalow, xidigaha daa'irku haysta markaa fiirsid, gadaal markaa fiirsid, duwitayga markaa fiirsid khadka dhexe, Spain meel la tuur ma lahan. Wiilasha fiirinaysaa, Raya joogo, Joan Garcia u joogo, Simona joogo, daafac fiiri, Dean Huijsen joogo, Cubarsi joogo, Pedro Porro joogo, Carvajal joogo, Balde joogo, Hindigiya joogo, waxaa joogo Cucurella joogo, dhexda imow, Pedri joogo, Olmo joogo, Fermin Lopez joogo, Rodri joogo, Zubimendi joogo, saas Merino joogo, horena gey Duwitare. Waxaa fiirisaa labada garbood fiiri, haye, Jamal Musiala joogo, Jamal Musiala maa ku dhahay lama imaanaan ka wadaa. Haye, waxaa jooga Williamsaa joogo, Samu waa joogo, Oyarzabal, Morata, ciyaartoy saasay ka yihiin. Waana sababta keenta waaye in runtii marka xulkan loo saadaliyo 14% waxaa leeyahay isaga markaa saas iskale xulkan leeyahay Spain, 11% xulka Brazil, 11% xulkan leeyahay Faransiiska, 10% xulkan leeyahay Ingiriiska, halka xulkii ugu dambeeya ku guuleystay ee Argentina markaa 9% leeyahay isaga markaa guuleysan doona. Marka haddii intaan xul midkood aad taageerin oo Netherland iyo xulal booja aad taageertid, niyow ma aqaano sida marka naftaada ka damacsataa. Maxaa naftaada u cadibaysaa adoo heli karaa Spain, adoo heli karaa Faransiiska, adoo heli karaa Ingiriiska, haba iska booto badnaadee, adoo heli karaayo World Cup winner Argentina? Maxaa kalifayo in xul been yani isku mashquulisid? Madaxu kule waxaan taageeraa Peru, aan taageera kule. Naftaada maxaa rashoosa adiga? Peru maxaa u galaysaa afaarooda? By the way, bal arki doona wax markaa dhici doono. Bal fiiri Antony markaa farxadda ka muuqato. Real Betis aadaa ninkaan loogu jecel yahay. Weliga Allaha, qof kasta oo meel qaldan jooga hasaga tago. Markaan ku leeyahay qof kastoo meel qaldan joogo, waxaa waaye meesha qaldan oo qiimaha uu kusii dhumayo maba ahayna markaa sii joogtid. Antony halkaa markuu joogo gooni u tababaranay, xaaladda ku adkeed, laakiin meeshan dad gacal uu soo dhexgalay, abow la leeyahay, walaal macaan la leeyahay, saaxiib qaali la leeyahay, respect loo hayo. Markuu imaanaya Antony waxaa ahayn good ma loogu wacay ninkan, right? Waxaad dareemaysaa in ninkan uu yahay nin markaa aad u weyn leh. Soo marka hadda Real Betis, saaxiibayaal, iyaga naftirkooda ninkan magac ay kusii yeelaan waayo ninkan nin weyn waaye. Xitaa magaca ka sokooba, asagoo ninkan damiin ah markuu inta imaado wuxuu noqday nin weyn meesha ka noqday. Waxqabadkiisa too much waaye, kooxda aad ugu caawiya, weliba dhiirinaan marka ay heleen Real Betis guud ahaan. Marka markii la fiirinayo kooxda Real Betis, waxaa ku cadaanayso awoodda marka ay leedahay kooxda. Sidoo kale Antony iyo Iskana waa labada ciyaartoy markaa ugu fiican dhigi karaa kooxda kadib markay muujiyeen seasonka dale soo dhaaf markaa awoodooda zaa'idka ah. Real Betis macallin weyn wato, hebelow Pellegrini, macalinka hore ee kooxda Manchester City markaa meesha jooga, waa nin ka dambeey waaye in Antony markaa tiimku imaado. Ma ogtahay Antony in ay aad u jeclaan inay helaan kooxda Real Betis, laakiin ugu dambeyn marka ay gacanta ku dhigeen. Antony wuxuu helay jecelkiisa oo ah Real Betis, halka kuwaana marka ay heleen xidiga marka ay jeclaayeen. Waana ogtahay maho in Real Betis intuusan ku biirin ninka ay Antony la dhahay Bayern Munich dhees 7 milyan ku siinaa lahay, taasoo la micnaa mushaarka hadda uu ka qaato kooxda Real Betis laba jibaarkiisa. Laakiin wuxuu yidhi maya, waxaa ballan ka qaaday kooxda Real Betis idaan jeclahay, waxaan rabaa inta ii dhiman halkaa inaan ku dhammaysto. Daacadnimo halka ugu dambeysa waaye, ixtiraam halka ugu dambeysa waaye. Labadaba saxbiyaal markaa wanaaga markaas dhaafsadeen, wanaagana wuxuu dhaliyey inay mar kale dib muudawaan Antony iyo sidoo kale kooxdan ay leeyihin Real Betis. Waayahay, marka haddii aan halkaa ugu yara baxo Antony iyo sidoo kale kooxda Real Betis, markaana waaya u salaabto dhankan iyo Marc Guiu. Marc Guiu waxay og tahay inuu ku dhawaado ama qarku ful inuu ku biiro kooxda Liverpool, laakiin heshiiska marka uu kansalay macalin kooxda Crystal Palace, isagoo markaa ku andacooday haddii aan lii keenin bedelkiisa ninkan shaqada baa iska casili doonaa oo wiilkan laga sii daro. Taa cagsigeeda marka waa la joojiyey, taasoo sababtay in heshiiska marka halkaa uu ku burburo. Ogowna in wiilkan saxbiyaal marka qandaraaska uu gabagaba yahay oo 2026 uu markaa uu dhammaan doonaa, free markaa lagu heli karaa. Yarkaas saxbiyaal wuu careysan yahay, xitaa wuxuu ka fiirsanaya inuu kabtan sii ahaado, wuxuuna markaa uu door bidaya gebi ahaanba kooxda yarta in markaa isuga tago. Waayo marka isagoo marka xaalka saa ahaa, Liverpoolna waxay rajeynayaan inay wiilka helaan, laakiin saxbiyaal xaalka uu adkaan oo waayo marka meeshaa soo galay Barcelona, Bayern Munich iyo Real may soo gashay. Marka adoo koox weyn ahayd oo kooxo kaloo weyn liiska ay kusoo biiraan, xaalkaaga wuu adkaanaya. Laakiin haddii keliya Tottenham waxa ay kula ahaa lahaayeen, adaa meesha u sarey lahayd. Taa markay ku caddaynaysaa 70% inay wey karaan ninka ay leeyihin Marc Guiu kooxda Liverpool. Niyo marka saabteeda qaali aad masantihiin. Waxaa markaan ajalasnaa muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, ha ilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waxaa markaa aan saaranahay wadadii aan ku gaarnay 150,000 oo subscribes ah, waxaan hadda maraynaa 120,000. Nin waxaan rajeynayaa intuusan seasonka dhammaanin, hadduu Ilaahay yiraahdo waaye, inaan gaarno 200,000 iyo ka badan, 220, 210 inaan meelaha gaar rajeynana, yacni ka badan waa gaari karaynaa. Inaan gaari weyna markaa macquul waaye. Arrinta Ilahay u dayno, anagana aan dadaal. War waa mahadsantihiin saaxiibkan Taagabeel.